Gabdhaha waxay malaysanaysaa markay guursanin ka hor, waxyaabaha ku jira tawaqucaadkeeda waxaa ka mid ah cambuur qurux badan inay xiran doonto oo ay fustaanka, yacni galbiska ahaa, yacni nolosheeda dhan inay waxa u sawiran inay noqon doonto boqorad, sida dee riwaayadaha ku jiraan iyo musalsalaadka. Waxay ka aaminsan tahay noloshoo dhanba wax macnaha wax walba inay hoosteeda imaan doonaan. Sidaasoo kale wiilasha waxay ka aaminsan yihiin inuu, muxuu haaye, islaantiisa adeeci doonto oo, muxuu haaye, labayk bayna yadayk, yacni waxyaabo waxaa ku jira qofka takhayulaad. Takhayulaadkaas marka 90% wax jira ma ahan. Guurka macnaha sida adiga ka malaynaysid ma ahan, ee waa mas-uuliyad, waa tadxiya, waa hurid, waa mas-uuliyad culays ku fuulay weeye, waa hurid, waa, muxuu haaye, isfahan. Haddaa ugu dan leedahay inaad reer dhistid, waa inaad naftaada u diyaarisid arrintaas. Marka midda koowaad waxaa weeye aad naftaada u diyaarinaysid zawaaj mas-uuliya. Guurku waa mas-uuliyad, waa culays. Markaa gabar tahay, haddaad meel ka shaqaysid oo aad qaadatid lacag, jeebkaaga gashanaysaa, waxaad doontaa ku samaysanaysaa. Laakiin, muxuu ahaaye, ama wiil markaa tahay maalan, lacagtaa qaadatay oo dhan adiga iska isticmaalaya, wax yar unbaa ahalkaaga ka siinaysaa, culays kuma saarna. Laakiin markaa guur iyo reer aad dhisatid, waxaa weeye culays tiro badan ayaa ku fuulaya. Waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, inaad ka fakartid reerkaaga, mustaqbalkaaga, caruurtaada, maxaa siinaysaa, xaggee dejinaysaa, maxaa ku biilaysaa, yacni kulli waxaa weeye culaysyo tiro badan oo adiga ku fuushan. Marka tasawurkaaga, tawaqucaada inuusan macnaha ahayn guurka oo uu yahay wax ka duwan. Haddii kale sidaa sawiranaysid haddii aad ku wadid, waxay noqonaysaa inaad fashilantid adoo waxba bilaabeen, fashal uu kugu imaado. Zawaajku waa mas-uuliyad. Qofka inuu ninka uu awoodo nafaqada, gabadhu inay awoodi karto, muxuu ahaye, odageed inay adeecdo oo gurigeeda ay ka adkaan karto, inay macnaha qof u bisil tahay arrintaas, inay, muxuu ahaye, mas-uuliyaadka u kala qaybsan yihiin. Mas-uuliyadda ninka uu qofka yaqaano, kana mas-uuliyaddiisa yaqaano. Marka horeba inaad baartid oo aad ku talagashid: maxaa ani mas-uuliyada, maxaa waajib laga rabaa, maxaa la kulmi doonaa, maxaa noqon doonaa? Su-aalahaas oo dhan inaad adiga isaga jawaabtid marka koowaad, ka bacdina, muxuu ahaye, aa ogaatid mas-uuliyadda ku saaran oo aad xambaartid. Tadxiya, guurku waa hurid. Aabbuhu 12-ka maalintii 24 hours wuxuu shaqaynayaa shaqo, wuxuu u awlaadiisa sidii noloshooda u ta'miinin lahaa bumaantoona ka shaqaynayaa. Yacni wuxuu dhihi karaa, muxuu ahay, ani waxaasoo dhacolaysa maxaa i saaray? Waa tadxiyo, waa hurid. Waxaa weeye hooyadu waxaa laga yaabaa inay shahaadooyin tiro badan oo haysato, inay shaqo banaanka ka qaban karto, inay meel walba ka shaqaysan karto, laakiin haddana ciyaalkeeda inay ka doorbido oo dhahda ciyaalkayga iga dayacmin, ciyaalkayga haysanaya, inay guriga u fadhiisato, inay tadxiyo samayn karto. Marka tadxiyadaas inaad diyaar u tahay. Nebi sal ly slam, Umuhani sala allahu calay wasalam, saxaabiyadaas Umuhani waxay dhashay ciyaal. Ciyaalkii ay dhashay odaygoodii ayaa dhintay. Nebiga marka qaraabaa ka dhexaysay, wuxuu damcay inuu garab istaago, uu guursado gabadhaas Umuhani ah. Marka rasuulka sal slam waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, aniga waxaan ahay islaan muyatama, laga dhintay. Waxaan rabaa," bay tiri, "ciyaalkayga haddii aan, maxay tiri, aan ciyaalkayga usoo jeestane, waxaan xaqaaga ayaan dayacayaa. Haddii aan adiga, muxuu haye, caruurtayda keliya haddaan ujeestana, xaqaagaan dayacayaa. Haddaan adiga kuusoo jeestane, xaqa caruurtaydaan dayacayaa." Markaas waxay gabadha ka dooratay rasuulka sal ly slam, acdam insaan, insaanka ugu weyn adduunka, inay guursato oo ummahaatulmuminiin ku biirto. Waxay kaga dooratay ilmaheeda inay u tadxiyeyso. Marka guurka haddaada tadxiyeyn karin, maalin hore waxaa lasoo dhigaya social mediaha cunug yaraa hooyadiis ka tagtay oo iska ooyayay. Markaas waxaa leeyahy meelaha cudurro nafsiga ku dhacay, meelaha hala geeyay, muxuu haaye, ilmaha lagu ricaaye dhibaato. Qofka hadduusan tadxiyeyn karin oo ilmihiisa u tadxiyeyn karin, khilaaf yaroo adiga odagaa ka dhex dhacay, waxaa laga yaabaa ciyaalka inay hooyada uga tagto, ama 10 hadday ahaayeen meesha iskaga dhaqaajiso. Ani maxaan ku samayn karaa? Haddaada ilmaha u tadxiyeyn karin, inaad dhashid maaha. Marka hore inaad mas-uuliyadda guurka qaadid ma ahan, inaad gashid barnaamijkaasba ma ahan. Waa inaad naftaada u tadxiyeyn kartaa. Alxamdulilah, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed 90% tadxiyadaas ku fiican yihiin.
Khaasatan yacni community ahaan marka laga hadlo, dadkeena aad bay ugu fiican yihiin tadxiyadaas. Waxaa laga yaabaa hooyo ah odageeda dhintay inaysan dib u guursanin. Waxaa laga yaabaa hooyo qof biilaya uusa jirinba. Aabayaasha Soomaaliyeed, maasha Allah, waxaa waaye qaybna waa agoon iyo agoon ekee dhaan Soomaalida. Yacni mas-uuliyad tiro badan bay ilaa iyo laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ilaa hadeertaan hayaan. Marka mas-uuliyaddaas qofka hadduusan dareemi karin, inuu guursado ma ahan. Tadxiyada hurid waa inuu u samayn karaa naftiisa, cayaalkiisa waa inuu u samayn karaa.